Geeka wayba un walku weydiyaane xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, sigaare doorashooyinka golo deegaanka degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka dareerta. Arrintaas may kala dareerta, professor?
Runtii sifaylan yani wala dareero, wali gudaha ku dareero, laakiin maqal ahaan kolleyba inay Baraawe maamul horena lunku dhisa, hatana yani maamul cusub inay hadda ka socdaan jidsiya sidii lanka dhisi lahay. Arrimogaasi taw guud ahaan koraa kula dareere. Marka kolleyba hooba maamul lin dhisaw, yani Baraawe oo hadda caasimadii Koonfur Galbeedna ah, kolley walaal sugda way waaya ini maamulka lindhisaw nagada maamul dadka deegaanka ka nool rabitaansho ku turjumaw si cadaalad ka jirtane, dadkaasitaw maamulkaasitaw inay ku dhex muuqdaan oo liinbaahanya si nagato yani Baraawe meel dadka degan dhammaantiyo maamulkaasitaw mid ay ka faraxsanyaan oo la shaqeeyaan oona horumar iyonay taw barwaaqo sidii ay ka deeri lahaayeen iyo amni intaba loonka baahanya mas-uuliyad weyn inay isku saaraan dadka deegaanka.
Waayahay professor, horey marar badan yaan landhisi golo deegaanka, dhowr jeer magacaawis kokoyan ama qaarashona gudoomiyaalkii meelaha maraynana magacaawis iyo kokoy jaren. Hadda intii iyo golo deegaan lan dhiso iyo iska doordan in horta laha magacaabo iyo nayti in golo deegaan la dhisa, may ka shal duwanyiin? Farqi nooceen dhexeeya khibradda?
Magacaabis horta sidii tii hoo aad dheegto lan wadado oo siyaabo kala duwan lakashaandhedaw oo dadka maarane uswalnagadaw ama ongoradana xataa iyo badanta, laakiin doorasho markii la ero, doorashadana inay dadka deegaanka qofka iyan aragayaan inay iyo lan walgal ah, lan dadka iyo deegaanka yani usu faa'iida yani usu samooya inay usu iya iyo dadka eedan qoradayaan dhaqanshay, akhlaaqdiis iyo naytaw aqoontiis iyo khibradiis iyo dadka way jeeliyaane way wahe lanka iyo gorodayaan iyo lanka iyo goradaane sidii tiyab yani farqi weyn aan dhaxoy. Marka maamulada badi ee magacaabista kikooyayaan dadka macne oo lasoo magacaabo badanaaba dadka maka qanacsan. Marka maadaama doorashada eta dadka lankii iyo dooradan ini usuna markaasi dadka xisaabtama koro ini walaa usu beloski kooyi ini eta doorashada. Marka dadka ku xishoodee, dooshoo dhugunsadee, tixgeliyee dadkaasi ta way aragee dadshay ini iyan. Laakiin dhanka lahasoo magacaaba maarne lan usu xoogaa yar yani santaag iyo kibir lankii usu soo magacaabay awoodiis ini usu kiroogo iyo way laku yaabee ini usu staawiyo. Taasi taana way isku horsheenaase usii yonay taw dadka usu deegaanka ini la rabo ini usu madax anagada. Marka farqi weyn aan dhaxooy lan lasoo magacaabo iyo lan lasoo.
Waayahay, may islata oo Baraaw intii markaas ha ka kordhii koraan maamulka cusub ee landhisow, maadaama Baraawe inta badan horey iyo marar badan yoonka dhihin dagaala ama andhexeeya ciidamada militariga iyo haan daraawiishta Koonfur Galbeed ama dagaal qabiileed mararka qaar gobolka Shabeellada Hoose? Arrintaasayti maadaama caasimadii Koonfur Galbeed don eta, may isbeddel ka sameeyay korta isleed?
Arlaadii horta saytiyaba meel hoo aad aragto nabadgelyo la'aan iyo degenaansho la'aan oo iska darsata meelaasi taw yani walaa xawlo walaa hoos yaal arrintiye cadaalad daro ama dulmi iyo meelaasi taw markiiba sakanbahe ini ku dhaladayaan walaanaas amni darada ah iyona degenaansho la'aanta. Mayo weli dad walaale eh oo iyaga dhammaantiyo yani halkoo lug iyo arane iyo rabaan ini iyo jiridan abuurka hadiiba i si ka qanacsiyaan iyo maamul iyo Soomaali badatay hadda oo dhibka inka weyn haysa way wahee dulmi, cadaalad darro, dad oo maarane lishal fadilaw dadka ee ummadda dhan wal dheeryaan, dadka kalena aan aragayaan dad jirab inaan ahayne. Taasitna way mida sababaas dhan walba ini usu.
Awoodiis usana sidii USA kimuuji lahay inay USA jidshee usana maro oo ilaa markii dambena madaga la isla galo oo ka koyto wal oo almahdiine oo dadkaasi tawne aakhiritaansho, yacni horumarkii i deeri lahaayeen sabab inagadan ini khilaaf iyona ta isqabqabsi iyona ta holding xataa macne yani dhaangna sidaas taw yani in xataa maarne gacan ku hadal maartay xataa inay deerto. Marka kolleyba maamulkaas waan rajeeyaane dadka mas'uuliyadda ku saaran inay ummaddaas in cadaalad falan, dadka deegaanka dhammaantiyona ku muuqdaan oo haanoona lindaranaan haanoona linkaroonaan.